Casharkan waxaan ka hadlaynaa layer 3 ether channel. Marka hore ayaan usoo dhiganay layer 2 ether channel. Marka hore ayaan usoo sameeyey. Iminka intaanan show run baan qoray, kadibna interfacekii port channel onekaasaan abuuray. Channel group one mode on baan ka dhigay. Marka modeka waxaa ka dhigi kartaa LACP iyo PAgP, kaa doonaysa protocolka isticmaali kartaa, oo LACP waa passive iyo active, PAgP na waa Cisco proprietary weeyaan oo Cisco iska leh, waana auto iyo desirable. Marka afartii interface ba waxaan ka dhigay on baan ku wada qoray. Marka haddana idhaha show ether channel summary, waxaad arkaysaa halkaas in horta kow S2 ay tahay layer 2, U-duna tahay in use. Marka waa ether channelkeenu unoo shaqeynaya. Marka sidee ayaan uga dhignaa layer 3 ether channel? Sidee ayaan uga dhignaa layer 3 ether channel? Waxaan gelaynaa interface-yadan gelaynaa, interface range. Marka gig ethernetkii 0/0 ilaa iyo 3, afartii interface baan gelaynaa. No switch port baan odhanaa marka koowaad. No switch port marka sidaa u tiraadid, in haddaan sidaa u nidhaano wax badan baa kuusoo baxaya. Marka haddaan idhaano show run interfaceyadii, waxaad arkaysaa no switch port baan ku qornay. Dhammaan waxa baxay switch port. Waxaa ujeedaa dhammaan waxa baxay channel group mode one kii aan ku wada qoray way ka wada baxeen iminka, oo layer 3 buu wada noqday. Afartii interface ba IP address baa la siin karaa. Show ether channel haddaan idhaahno summary, maxaa ku dhacay ether channelkii? Ether channelkii waxaad arkaysaa layer 2 ether channelkii inuu down yahay, maadaama aan layer 3 ka dhignay, layer 2 gu kama shaqeynayo. Marka haddaan kan u tagno, aan kana ether channelkii show run haddaan idhaahno kan, waxaad arkaysaa inaan afartii interface ba ku qornay channel group 1. Marka haddaan interfaceyada ka dhigno interface range ethernet 0/0 ilaa 3, haddaan no switch port ku qorno, waxaasoo dhan way wada baxayaan, waxaasoo dhan way wada baxayaan. Haddana do show run haddaan idhaahno, dhammaan afartii interface waxay isku bedeleen port channel ay isku bedeleen. Waxaan ujeedaa layer 3 ay isku wada bedeleen. Marka interfaceka laftirkiisa ku noqdo, waxaan joognaa switch 2 oo kaasaan joognaa. Haddaan idhaahno imika halkan inagoo joognaa, haddaan idhaahno channel group 1 modekiisa active haddaan ka dhigo, uu diidaya, command rejected, waayo wuxuu leeyahay port channelka. Haddaan idhaahno do ama do wayaan odhan, haddaan kor usii wado, halkaa waxaad ka arkaysaa interface port channelku inuu layer 2 yahay oo no switch port kumaan qorin. Sababtaas ayuu noo diidaya. Marka koowaad si aad ugu dhigtid switchka layer 3 ether channel interfaceka no switch port marka ku qortid, mar kastaba waxaad tegeysaa port channelkaagii, interfacekii port channelkaagii ayaad tegeysaa. Marka one, marka halkaasaad ku qoraysaa no switch port. No switch port marka sidaa ugu qortid, waad kasoo baxaysaa, waxaad gelaysaa interfaceyadeenii 0/0 ilaa 3. Marka halkan markaad joogtid baa channel group qori kartaa. Channel group 1 modeka on ayaan ka dhigaynaa. Marka waa ka up isku soo bedelay port channelkii. Markii hore down ayuu ahaa, down ayuu noqday port channelkii. Show dhankan kale haddaba aan tagno, maxaan sameynay? Keliya ta waxaan sameynay ether channelkii. Show ether channel haddaan idhaahno, ether channelkii waa R oo ah layer 3 baan ka dhignay. Marka dhankan kale aan eegno, conf t. Marka waxaan gelaynaa interface port channel wankaan gelaynaa.
Halkan waxaan ku qoraynaa no switch port ayaan ku qoraynaa. Waan kasoo baxaynaa, interface-yadeennii baan gelaynaa dhammaantood. Marka halkan baan channel groupkii ka dhigaynaa one, kadibna waxaan gelaynaa, waxaan odhanaa modeka on ka dhig. Waa kaa interface port channelkii up iyo up noqday. Show haddaan idhaahno IP interface brief, show interface haddaan sidaan idhaahno, dhammaan interfaceyaduna wada tusayaa. Kan baan doonayaa port channel one, waxaad arkaysaa inuu up iyo up yahay. Marka haddaan idhaahno show ether channel summary, waxaad arkaysaa R2 waa maxay? R2 waa layer 3, U-duna waa maxay? Waa in use. Wada B-daasina waxa weeyaan import bundled import channel. Marka way wada shaqeynayaan, wax kasta wuu shaqeynayaa. Marka show run haddaan idhaahdo, keliya ta waxaan qoruun show run. Markaan sidaa u idhaahdo, keliya ta wax kale maan samayn. Interfacekaas horta port channelka no switch port baan ku qoray. Interfaceyadeeni oo dhanna waxaa raaciyo no switch port iyo channel groupkii. Saddexdaa command baa lagaa rabaa bes. Marka IP address ma siin karnaa? IP address ma siin karnaa interface port channelka? Port channelka ayaad IP address siinaysaa. IP address marka aan idhaahnaba 192.168.1.1. Marka waaba up. Kan kale aan gelinaa. Marka interfaceyada lagu afarta wada gelimaysid ee port channelka ayaa laga siiyaa IP addresska 192.168.1.2. Haddaan idhaahno show IP route aan idhaahno, IP addresska ayaa nagu xidhan. Marka ma ping garayn karnaa dhanka kale 192 exactly wakaa waan ping garayn karnaa. Ma ku celiyaa? Wakaas waa la ping garayn karaa. Marka dhan kasta uu ping garayn karaa. Port channelkeena waa unoo saxsan yahay. Show interface ether channel haddaa sidaa u tiraahdo, waxaad arkaysaa inuu up yahay, channel groupki inuu hal one yahay, mode kala isticmaalay one yahay. Interfaceyadiisii oo dhan buu halkan kaa tusayaa. Afarta interface oo ah gig ethernet 0/1, 0/2, 0/3 iyo 0/0, afarta interface ayuu ku xidhan yahay. Marka port channel one weeyaan, waa 4 minute ayuu shidan yahay. Afar port ayaa bundled ah oo isku xidhan. Marka port channel layer 3 weeyaan. Marka halkaas ayaad ka ogaanaysaa wax kasta.